Dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeenoo aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeenoo aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegine dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad ku dhaliisha dhaliishe dhimeenoo aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeenoo aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, xaada wow dhaxal, bal maxaa
Waxaa noo bilaabaysaa madaxa howlgalka fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi, Cabdiweli Maxamed Jaamac, wax la yidhahdo oo waqti dheer ay soo wada shaqeeyeen marxuumka.
Inaa ilayna wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdi Tahliil, Allah u naxariisto, qof walba waqtigiisay leedahay. Cabdi Tahliil wuxuu ahaa fanaan dabeecad wanaagsan, degan, afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelayo. Cabdi Tahliil qof uma shaqayn jirin waagii hore, wuxuu ahaa wakiilka Inji ee gobolka Bari, xisaabiyu ka ahaa, fankiisana mid madax bannaan uu ahaa. Markuu muddo maqnaado, hal bil camal uu fasax soo qaadan jiray. Heesaha waxaa u tumi jiray Waa Beri ama Danan. 82-dii ayaa madax waxaa looga dhigay kooxdii Danan oo aniga aan ka mid ahaa. Guddoomiyaha kooxda loo magacaabay 82-dii, anigana waxaan u ahaa maamulaha kooxda. Allah u naxariistee, ilaa 87-dii isla shaqaynaynay. Wuxuuna u wareegay Hobolada Waa Beri. Allah u naxariisto, fanaan qaran uu ahaa. Maantana tiir xoog leh ayaa ka baxay fanka Soomaaliya. Inaa ilayna wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Abwaan Axmed Siciid Cali Saabe, kana tirsan hobollada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halka tacsi aad iyo aad tiiraanyara uga dirayaa ama ka tacsiyeynayaa Cabdi Tahliil Warsame, walaalkeen iyo qaaliga ahaa ee fanaaniinta fanka Soomaaliyeed kuwuu ku dhaarto kuwa ugu muhiimsan ahaa qaranka Soomaaliyeed. Ninkaas waynu maanta weynay. Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay geeridiisa, waxaan leeyahay Ilaahu adigaa ku mahadsan, waayo wuu silicsanaa, dhibaato weyn buu qabay. Haddaan dib ugu noqdo xajirradiisa, aniga Cabdi Tahliil Warsame haddee codkiisana waan jeclay oo ummadda Soomaaliyeed baa jeclay, laakiin wixii Carta ka sokeeyey oo Carta uu ka bilaabay, wiilkaasu dhibaatuu qabay. Heerba maalinba ha soo joogto oo maalinba maalinba meel ha soo joogto, laakiin wuxuu qabay dhibaato aad u weyn. Saakay markaan u ducaynaynana waxaanu niyeysanay inuu helo khayr yahay. Niyadda Ilaahay baa iska wata qalbiga, sababtoo ah Ilaahay caadil weeye, laba dhibaato isugu kaa dari maayo. Haddii albaab kaa xirmo, mid buu kuu furaya. Ilaah baa ku mahadsan. Cabdi Tahliil jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay idankiis marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, fanka Soomaaliyeed, kooxdii Danan, hobolladii Waaberi iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cabdi Tahliil Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca kooxa Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan ahay madaxii kooxda Heegan la yiraahdo Sheekh Nuur Cusmaan Maxamed. Waxaan tacsiyi tiiraanyan leh halkan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, geeridii naxdinta laheyd oo ku timid fanaankeena weyne Cabditahliil Warsame, macalinkeeni. Naxariis jana Allah siiyo. Waxaan tacsiye kale tacsiye aan u diraya dhammaan qoyska oo ka baxay. Raxmad janna Allah ka waraabiya dhammaanteena, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo Cabditahliil Warsame. Mar labaad anoo ku hadlaya kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hanuunayaasha qaranka, tacsiye tiiraanyan leh inta Soomaaliya oo dhana tacsiyadaas u taalaa, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliya. Naxariis jana Allah siiyo. Mar labaad aan ku celinaa, aamin, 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 aamin.
Waa taasi xanuun badan bay noo tahay annaga fanaaniinta haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii garanaysa Cabdi Tahliil iyo inaan garanayn intaba. Marka Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, ehelka iyo carruurta uu dhalay iyo kulli Allaha naga samarsiiyo dhammaanteenba. Waxaan leeyahay isagana jannada Allaha ka waraabiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo tafiirtiisii, qaraabadii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedba haliyey Cabdi Tahliil Warsame oo taariikhda ummadda, suugaanta, fanka, afka Soomaaliga intaba ku ah ku suntan, astaanna uu ahaa ummadda Soomaaliyeed, halgan dheer u soo galay fidinta Suugaanta Soomaalida, wacyigelinta ummadda Soomaalida xilligii hore ee dowladdii hore jirtay iyo intii burburka lagu jirayna doorkiisa ka soo qaatay, door shariifa ka qaatay wacyigelinta ummadda iyo in ay nabadda ku soo dabaalaan noloshooda iyo dowladnimadooda. Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, jannada Ilaahay ha ku sooro, Ilaahay ha u nuuriyo godka. Maanta oo aanu taagannahay hooygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, dhashiisiina nagu hareeraysan tahay, waxaanu fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed codkooda anigoo ku hadlaya meel kastoy joogaanba, waxaanu tafiirtiisii oo na dhinacyo taagan oo na hareere jooga aanu uga tacsiyeynaynaa geerintaa naxdinta leh ee halyeygaas Soomaaliyeed. Idinkama dhiman idinkoo keliya, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay Cabdi Tahliil Warsame. Taariikhda ummadda ayuu ku suntan yahay, baal dahaba ayuu kaga qoran yahay, buugaagtuu ku qoran yahay, manaahiijtuu ku qoran yahay, idaacadaha iyo tiifiyada qaranka Soomaalida iyo meel kasta ayuu ku sawiran yahay oo ku yaallaa, oo halkudhigyadiisii iyo hesihiisii wacyigelinta ah ay ku qoran yihiin. Ma aha mid la ilaawi karo, ma dhiman baynu odhan karnaa. Tafiirtiisii iyo magaciisiba way jiraan, wayna jirayaan. Sidaasaa qof kastoo fanka Soomaalida door wanaagsan ku lihi uu ummadda ugu yahay sumad iyo astaan ugu yahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuriyo, Ilaahay samir iyo iimaan tafiirtiisa, dhashiisa, tafiirtiisa oo fara badan Ilaahay ha sii tarmiyo, taran barakale ha sii tarmiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aniga iyo hobollada Waaberi iyo carruurtii uu dhalay Cabdi Tahliil Warsame, gurigii uu deganaa Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday cusbitaal ka mid a cusbitaallada magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, Cabdi Tahliil in muddo ah buu xanuunsanaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa. Abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee wakhtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka u ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa qaran ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu qoyska iyo carruurta uu ka tegey Cabdi Tahliil iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi abwaankaa weyn. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baanu adeer idinku tacsiyadaynaynaa. Qof aan dhimanayn ma jiro. Nebi Maxamed baa dhintay, inaad ku samirtaan waaye, calayhi salaatu wasalaam. Haddii cidi noolaanayso, ambiyadii Ilaahay soo diraa noolaan lahayd. Marka adna mar baad dhiman, adna mar baan dhiman. Cabdi Tahliilna xalu dhintay. Intaasaan ku samraynaa, ma bedeli karno qadarka Ilaahay iyo in qof waliba dhiman doono. Marka samirkaa qaata. Ummadda Soomaaliyeed inaad aabbe qiimo badan idin dhalay, xushmad idii hayno, qaranku xushmad idii hayo, sidaa aamina.
Dhismaha iyo howlaha inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dib inoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegine dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.